Tartan ciyaareedka bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday gobolka Gabiley ayaa maanta si diiran loo soo gabagabeeyey. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayaan 16 kooxood oo heerka koobaada, 20 kooxood oo heerka labaada iyo 8 kooxood oo kubadda kolayga ama kubadda gacanka. Waxaana si heer qarana loogu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax iyo basketboolka magaaladaasi Gabiley ama garoonka kubadda cagta ee Timcadde. Waxaana ka soo qayb gelay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo horkacaya duqa degmada Gabiley Aamin Cumar Cabdi, xogeyaha fulinta, maayir ku-xigeenka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil, agaasimaha shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Ilka Case iyo Saleemaan Jaamac Diiriye, gudoomiyaha Kulmiye ee dalka Suudan Fuaad Kaamil Ciise iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Iyadoo dhammaanna halkaasi mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee maamulka gobolka Gabiley ay kala qayb galeen dabaaldega xidhitaanka tartankana uu xisbiga Kulmiye dhiirigeliyey islamarkaasina uu maalgeliyey, iyadoo halkaasina mas-uuliyiinta hogaanka xisbiga Kulmiye hadallo kooban ka jeediyeen. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo kula dardaarmay dhallinyarada inay iska ilaaliyaan balwadaha daran.
Joognaa garoonkii casriga ahaa ee Gabiley ee Mo Faarax. Waxaa noo farxada maanta inaan halkan labadii tiim baa ugu dambeeyey inaynu maanta halkani iskugu keennay oo finalkii lagu kala qaadayo. Guushina midun bay raaci doontaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay ka go'an tahay inuu dhallinyarada garab joogo, ag taagnaado mar walba. Ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Haddii hore loo odhan jiray horumarka la gaadhay Hargeysaad ka garataa, maanta waxay maraysaa horumarka la gaadhay Gabiley baad ka garataa.
Weeyaan NGO-gaygu waxa weeyaan Somaliland Social Development Organization. Waxaanu ka caawinay kharashaadka ama jaa'isadaha mataqaanaa siidoorayaasha si ay mataqaanaa ay ugu noqoto motivation.
Mudan waxay maanta noogu dhanta kol haddii ciyaartooygii reer Gabiley ay ku ciyaarayaan garoon cagaaran oo roog leh oo ay iyagu leeyihiin. Waa sharaf, waa hiigsi gol ahaanaanu lahayn. Sidoo kale himilo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo Ilaahay noo suuro geliyay inaannu rumaynay. Maanta farxadda gaarka waa taa weeyi. Aad iyo aad iyo aad baanu hambalyeynaa ciyaartooyga gobolka Gabiley, khaasatan kubadda cagta. Farxadda iyo reeraynta Ilaahay maanta maamulkoodii u suuro geliyey inay u suuro geliyaan garoonkaa quruxda badan ee cagaaran inay ku ciyaaraan oo iyagu leeyihiin oo laga dhisay cashuurtii ay iyagu lahaayeen. Annaga waftiido iyo waftiga sharafta waxa weeye xisbiga Kulmiye waa midhihii iyo guulihii uu ka tegey weeye ee uu qabtay. Dhallinyarta ciyaartooyga maanta xafladdan joogtay iyo ciyaartan quruxda badan leh waxaa leeyahay midhaha aad arkasaan xisbiga ugu hiiliya, midhaha aad arkasaanee quruxda leh xisbiga ugu hiiliya.
Runtii maanta annaga ka gobol ahaan waxay noo tahay farxad weyn, maadaama oo ay isugu kaayo beegmeen laba munaasabadood oo aad iyo aad u qiimo badan. Munaasabadda koowaad oo ah koobkan uu dhigay xisbiga Kulmiye ee uu dhigay dhallinyarada heerka koowaad, cayaartooyga heerka koowaad ee gobolka, oo maanta finalkii la soo gaadhay, aynu guddoonsiin doonana koobabka kooxdii ku guulaysata. Aad iyo aad baan u ammaanaya labada kooxood ee ciyaaraya, waxaanan ku dardaarmayaa inay ciyaar wanaag muujiyaan, kooxdii guulaysatana ay kooxda kale hambaliyeyso. Kanan aad iyo aad uga mahadnaqo madaxweynaha mustaqbalka ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weeyaan inoo qabanqaabiyey tartankani quruxda badan ee aynu daawanayno. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo runtii muujiyey waxqabad dhab ah oo aynu ku faani karro gobol ahaan, garoonkan quruxda badan ee bilan ee sharafta leh inoo sameeyey iyo waxqabad kale oo fara badan oo aynaan halkan ku soo koobi karayn.
Waxaan ku faraxsanahay run ahaantii maanta taariikhdana gelaysa inaan joogo magaaladii caasimaddii gobolka Gabiley oo ay ku soo gabagaboobeen ciyaaro fara badan oo soo socday in muddaa koobka oo lagu soo gabagabaynayo maanta ciyaartii, iyagoo garoon bilan oo qurux badan run ahaantii oo bilic leh oo sharaf leh ay ku cayaarayaan. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka ee fikirka iyo caqliga ku keentay horumarka intaa leeg inay ku tallaabsadaan.
Waxaa maanta noo sharafa inaan halkan ka qayb galno Cayaarta kama dambayska ahayd finalka koobka Ramadaanta ee degmada Gabiley ama gobolka Gabiley oo ay ku kulmayaan laba kooxood oo aada xirfadoodu heer sarrayso. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhallinyarada. Koob xisbiga Kulmiye wuxuu taageeray Gabiley qura maaha, dee koobka Ramadaanka wuxuu ka taageeray badiba gobollada dalka, caasimadda Hargeysa iyo gobollada kaleba, taasoo ku salaysan siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku salaysan horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Aad baan ugu faraxsan nahay, waxaa kaloo aad u hambalyaynaynaa.
Sannahay sida habsamida leh ee quruxda badan leh ee nabadgelyadu ay ka muuqato ee labadan kooxood maanta ay u ciyaarayaan ee walaaltinimada weyne ay ka muuqato, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa labada kooxood ee Baqdaadi iyo dawladda hooseba. Labaduba waxaannu leenahay barbarkay ka baxdaaba waa bakay la qaleen. Maanta waxaa halkan aanu ku soo gebagabaynaynaa koobkii Ramadaanka ayaan ku soo gebagabaynaynaa garoonkan Mo Faarax ka dhacaya. Ciyaaryahanka Mo Faaraxna ee garoonka loogu magac darayna waxaan leenahay ka soo qayb qaado ciyaaraha Somaliland, guud ahaan dhallinta Somaliland, garoommada iyo maalgelinta dhallinyarada Somaliland ee kala duwan.
Aniga maanta farxad gaara bay tahay, garoon indhihii ay ku doogsanayaan nasiib bay u yeesheen. Marka waxaa sharaftaa iskale xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye oo dhiirigelisay, hirgelisayna, maalgelisay dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa ka muuqataa garoon kasta oo maanta reer Somaliland ah oo ciyaar ay ka socdaan waxay dhiirigelinaysaa dhallinyarada, waayo dhallinyarada waa xooggii iyo tacabkii ummaddan soo gelaysay. Jidhka caafimaad qaba ayay maskaxda caafimaadka ku jirtaa.
Ku ciyaaraysana idinkaa u suurogeliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ciyaaraha guddoomiya ciyaaraha degmooyinka dalka ee insha Alla lagu qaban doono Gabiley oo uu nasin doono garoonkii weynaa Hargeysa Stadium inuu ka nasin doonaan soo jeedinayaa in ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo si fiican loo soo dhoweeyo dhallinyarta. Tiimka guulaystay in la hambalyeeyo, tiimka kale ka badiyey inuu hambalyeeyo. Kubaddu waa barbadow iyo barcad, waa ciyaar weeyi. Kooxda badisa waanu hambalyeyn doonnaa. Sidaan halkan ka arkayo iminka waxaa badiyey kooxda Baqdaadiga. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihi, waan hambalyeynayna.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.